Ilmihii aan sanado raadinayay waxaan ku helay wax ka yar hal bil marka aan daa'imay ducadan iyo suuradan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga habeen wacnaado meel walba aad joogtaan. Ilaah waxaan weydiisanaynaa waxaan ku faraxnay inuu nala kulmiyo adduunya iyo aakhiraba. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada ay leedahay Suuratul Baqara iyo istikfaarta oo la daa'imo. Qiso ayaana ka faa'iideysan doonaa. Qisadaas waxaa ka sheekeyn doona wiil isaga ay si dhab ah ugu dhacday qisada. Wiilka wuxuu u dhashay dalka Sacuudiga. Wuxuu dhahay waa guursaday. Marka aan guursaday, Ilaahay sanadkii ugu horeeyay owlaad iguma arsaaqin. Sanadkii labaad sidoo kale. Ani iyo zawjadeeda waxaa isku fahamnay inaan dhakhaatiirta arrimaheena u sheegano. Waxaan wareegnay wadankii Sacuudiga, dhakhatar khaas ah iyo ku dowli ah intaba. Waa ku daalnay dhakhaatiirtii dalka. Waa dhoofnay dibadaha wadankii ah awoodi karno markaas waa aadnay. Qarash wixii ahayna waa bixinay si aan ilmo u helno. Laakiin dhakhaatiirta waxay noo sheegayaan aniga inay cilada xaggayga tahay. Wiilka ayaa sidaa leh inay cilada xaggayga tahay oo waxay leeyihiin adiga wax ma dhaleysid. Subxaan Allah, mararka qaar waa niyad jabaa, waa murugoodaa, waa ooyaa. Mararka qaar waxaa is iraahdaa Ilaahay agtiisa ay wax kale wax kaaga dhiman yihiin. Dhakhaatiirta warkooda ha yeelin. Waxaan sabro oon sabro oo nolosha sida ahaataba 9 sano ayaan gaarnay. 9 sano marka aan marayno ayaa maalin maalmaha ka mid ah zawjadeyda aabaheed ayaan u yeeray. Waxaan ku idhi, aabbo, waa mahadsan tahay, gabadhaadii si qurux badan ay iigu aamintay, ilaa haddana sidii ayaan iskula noolnahay. Weligay wax dhib ah kaagama sheeganin, haddana kaagama sheegayo oo gabadhaada kama dacwoonayo. Laakiin adeer, hal arrin ayaa jirto. Arrintaas waxay tahay, saa og tahay, 9 sano ayuu reerkeena dhisan yahay. Wax ilmaha Ilaahay naguma arsaaqin. Ciladana dhakhaatiirta waxay sheegayaan inaan aniga ahay. Nin daacad u ahaa runtii ninkaas. Kadibna waxaan rabaa gabadhii aa adiga dhashay oo xaaskayga ahayd, haddaan ku iraahdo waan ku furayaa, waxaan ka baqanayaa inay niyad jabto oo is tiraahdo cilada dhalmo la'aanta inaan iyada ku tuhmayo inay u maleyso ayaan diidayaa. Oo iyada dhakhaatiirta waxba kama sheegin ee aniga igu leeyihiin adaa wax kaa qaldan yihiin. Marka gabadhi si aanay iiga niyad jabin, adigana aadan iiga xumaanin, waxaan rabaa adeer gabadhaadii inaa u tagtid oo la tashatid oo tiraahdid, aabbo, ninkan wax waa u dhali weysay intaasoo sano, gabar yaraa tahay, inaa wax dhashidaan rabaa, aabbo, ninkan waa kaa furaa inaa dhahdid. Ra'yigeeda markaas aa fiirino, hadday igu qanacsan tahayna aan isla sii joogno, haddii ay fursad u aragtana inaa aabbo iska fasaxo. Gabar sabar badan oo akhlaaq badan oo ixtiraam badan waaye. Maadaama cilada ani ay xaggayga tahay, ma rabo xaaskayga inaan dhibo. Subxaan Allah, nin wanaagsan uu ahaa. Waayahay, aabihii taladii wiilkii wuu qaatay. Waxaa laga yaabaa waalid waa asagaba inuu isweydiinayo gabadhaada talow haddii la furo oo nin kala guursado waxbay dhali lahayd, inuu qalbiga iska lahaa aa macquul ah. Marka aabihii balan uu u qabtay gabadhiisii, maalin ayay u timaaday, wuu wareystay, way sheekeysteen, wuu u sheekeeyey taariikh iyo howlo kale oo arrimahaas ka baxsan uu uga sheekeeyey. Markuu waqti badan la qaatay kadib ayuu arrinta u bandhigay: aabbo, ninkan intaasoo sana isla joogtiin, waxaan rabi lahaa ninkan inaan dhaho niyahow gabadheyda ii fur, kadibna aabbo ninkan aan kaa furo oo Ilaahay nin kale oo calaf kaaga dhigo oo ilmo u dhashid ninkan, maadaama 9 sano ay isla joogtiin aa wax dhali weysay. Gabadhii waxay dhahday, aabbo, waa mahadsan tahay, aabahay aa tahay, mustaqbalkayga ka fikirtay, laakiin ninkan weligay ima caynin, ima darxumeynin, hadal xun ima dhihin, nin aniga ii wanaagsan, cilaaqada Ilaahay uu la leeyahayna wanaagsan oo diintiisa yaqaano oona ku dhaqmo waaye. Saa darteed haddii Ilaahay uu qadaray ma dhaleysnimo, waa isku cumri dhamaysanaynaa. Haddii Ilaahay uu noo qoray inaan ilmo dhalnana, waa isla dhalaynaa. Aabba, ninkan ilmo aanu aabba ahayn Ilaahay ima siiyo, ee gabadhi dhahday. Subxaan Allah, gabadh aada u qiimo badan ayay ahayd.
Aabihii iyo gabadhiisii kulankaasay isla qaateen, ayagoo faraxsanay kala tageen. Wiilkii wuxuu dhahay, aabihii ayaa maalin kala ballanay, waa isku soo noqonay. Anoo isweydiinayo, talow muxuu aabba kuu wadaa oo akhbaar ah? Aabbo wuxuu u dhahay, wiilkaygiiyow soo dhawow, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa iigala tashatay mustaqbalka reerkiina. Gabadhaydii way diiday inaan adiga ahayn inay zawjo u noqoto, waxayna ku qanacsan tahay sida adiga tahay inay iyadana ahaato. Marka waa idiin duceynaya ee aabbo, Ilaahay owlaad khayr qab ha idin siiyo. Aabihii iyo aniga arrinteena sidii ku kala dhamaatay. Zawjadeydii ayaan u tagay, arrintiina waa uga mahad celiyey. Kadib anoo habeen habeenada ka mid ah moobeelkaygii iska falfalaadayo ayaa waxaa iga soo horbaxay fiidiyowyo ka sheekeynayo Suuratul Baqara iyo istikfaarta dad intay daa'imeen Ilaahay owlaad uu siiyey. Fiidiyowyadii aada u dhageystay way i saameeyeen, qalbigayga ayay boos ka degeen. Zawjadeydii ayaan la wadaagay iyadana sidoo kale. Waxaa ku ballanay inaan Suuratul Baqara aqrino maalin walbo, istikfaartana inaan aqrino maalin walbo, sadaqana aan la baxno, haba yaraato hadday doontee wax un oo sadaqa ah. Sidii aan sameyn jirna maalin walba Suuratul Baqara, istikfaar iyo sadaqo. Sadaqada haweenaad ha yaraatay, wixii markaas aa awoodno. Marka aawadnay muddo bil ah, alxamdulilaah, zawjadeydii Ilaahay wuxuu ku arsaaqay xamli aan filaynin, anagoo dhakhtar tegin, sheekh tegin, cidna la tashanin, cidna arrinteena u sheeganin, oo bani aadam ah, laakiin Ilaahay aa hortiisa ku ooynay oo baahida aa qabnana aa u sheeganay. Zawjadeyda hadda wuxuu leeyahay bishii labaad ayay xaamilo tahay. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Waxaana ku gaarnay fadligaas qiraa'at Suuratul Baqara iyo istikfaartii iyo sadaqadii. Sadaqada iyada laftirkeeda aada ayay muhiim u tahay. Nabi sal Allahu calay wasalam xadiis ayuu wuxuu ku lahaa: daa-uu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Sadaqada waxay kamid tahay acmaasha Ilaahay loogu dhawaado. Qofka muslimka waxaa la rabaa Ilaahay markuu baryaayo camal inuu la imaado fadli badan, kadib camalkaas marka uu sameeyo kadibna uu la imaado baryada. Istikfaarta marka aa la imaanaysid, waqti xad ha kuu lahaato, 1000, 2000, 500, 100, wixii kuu tahayba. Xadkaas markaa dhammaysid kadib muraadka aa Ilaahay ka lahayd u sheego. Haddii aa saliga uu wardigaaga ahaa, xadkii aa ugu talagashay marka aa gaarto, 100, 200, 1000, 2000, waxay kuu tahay, marka ay kuu dhammaato baahidii aa qabtay iyo Ilaahay waxaa uga baahneed u sheego. Marka sadaqadan waa saas oo kale, waa camal saalix ah oo iska sii horumarisay, aa ku tawasushay, waa Ilaahayow waxaan iyo waxaan u sadaqaystay inaa raali iga noqotid, arrintaas oo igu cuslaatayna aa ii fududaysid. Marka acmaasha saalixaadka Ilaah in loogu dhawaado, kadibna baahida la qabo Ilaahay loo sheegto. Waxaa weeyaan baahiyaha ugu badan ee bani aadamka uu qabo waxa ugu culus ilmo la-aanta. Hooyo iyo aabo isguursaday oo raadinaya ilmo inay dhalaan oo 9 sano is ag fadhiyeen oo waxba heli waayeen. Qofkii ilmo jecel ama ilmo kasoo daahayna dareemi karo culayska intaa la eg. Qof walba oo ilmo la-aan haysta, Ilaahay ilmo kheyr qabo oo baariyaal ah ha siiyo. Dadka ilmaha haystana Ilaahay baariyaal ha uga dhigo. Dadka qalbi jabsan Ilaahay qalbiga ha u kabo oo waxay ku farxaan Ilaahay ha siiyo. Haddii aa xasuusan tahay qof mushkiladan oo kale ay haysato, fiidiyogan la wadaag. Haddii adiga ee mushkiladaas ku haysatana, Ilaahay kurbada kaa feedo, ilmo baariyaal oo barakeysan oo aa ku ilqaboosatid Ilaahay dhabtaa kuu saaro. Fiidiyo hadduu idin soo gaaro, commenti, share iyo like intaba uu idinkaga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.